Kafa assalaamu calaykum guladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa taagtaag siyaasadeed weli ka dhadareera Villa Soomaaliya iyo siyaasadda Koonfur Galbeed. Xildhibaan sareedo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo geegelindiidin iyo garoonkeedan adduunka dhoofta owaada muujidii hortel Karladan lawarsi gaar ah siidii xildhibaan Guuleed oo Mukhtaar Guuleed oo baarlamaanka ka tirsan usan weliba leeya xildhibaano fasaxan haysana majartwal iyo Baydhawaan seedan iyagona markaasaytii sirdoon shisheeye xogsiyaayan. Tallaabadaas lamada xildhibaan fariimaha iska dhaafsadaayan weliba sababtay in fariimaha sii daba dheeran, islamarkaasna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya baraha bulshada fariimaha iska dhaafsadan. Barnaamijkiyaasi ku gudbiyana golaha wasiirada Koonfur Galbeed Mishiran Laftigarina hogaami waa guddoomiye kulanka arrimaha ammaanka iyo xaaladaha siyaasadeed haddii teegana lankudowahey. Haddaba wasiirka warfaafinta maamulkaasoo dowahayna barnaamijka sinkahayna guddiga joogtada golaha shacabkana kulanka weeldhada barnaamijka yahasin ku gudbiyana waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyana waliba isu qayb galay barnaamijka Hiil Hooyo ama Hooyo u Hiili Qaran waa qaranka horsisheeyo. Barnaamijkan waliba kagoday tiyaatarka qaranka mas-uuliyiin shalgidsingaa ka qayb galaan waa nina markaasay tilin gudoomahay arrimo muhiim ah barnaamijka yahasiin gudbiyaan. Qodobadaas iyo warar kale oo ugu yimaadsinkahayna barnaamijka Umuro Siyaasadda miignimaadan hamiinfay. Waayahay saaxiib yaal, barnaamijka Muro Siyaasadda ee Horteelka Arlaadiya la dareertana haddii aan qobda qodobkan ku horreeya, magaalada Muqdisho Soomaaliya hiraabtan waliba ka dhiyay ee garoonkeeda qada taagtaag, islamarkaasna xildhibaan sareedo oo ka tirsan golaha shacabka lindiidin iyo Baydhabo dhoofta khilaaf Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ee jara xildhibaanada qaarsho meeliseedan qaarsho lindiidin iyo Baydhabo dhoofan sareedo kumid tahay dadkii hiraabtan la reebay. Mukhtaar Guuleed waliba waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed mucaaradka ee meeli sareedan iyo muxaafidata lamada xildhibaan warsiyo gaaraya Chelsea Warteelka Arlaadi meelo sareedi iyo leta waa xagdaro iyo gardaro in Baydhawaan oon dhooful oo reeba, islamarkaasna Guuleed weliba isleeya saxma in xildhibaan soo fasaxan haysana ee Muqdisho ka dhoof, islamarkaasna sirdoon shisheeye soo xogsi.
Airportka rooga diyaaradda ka qoranay shareer lena loo reebay. Dad nabad suuda leereer la leeyahay oo reebe. Taliyaha ayaa la yeeray wali ay mooshaan. Taliyaha la leey dheegay. Tigidka la ii kala kadi tigidka intii aan war tigidka idii lahay aan rooray diyaaradana lankan door lan gaduud iyo yir diyaaradda la kasay. Marka diyaaradda saasa la in ku reebi lanka ila hadalo lama arag lanka buliisa yari ana kiin koy nang mik reeb mooshi basa in koy sharci darradaasa airportkan la hogaamiyo ay ku jartay. Aan xildhibaan qaranka ahaa ay reebo karo. Sharciga wadanka ani deji madaxweynaha xildhibaanka dooraday wadanka xildhibaanka xukume qofku reebo karo ee sharciga Soomaali kee liidi oo 4.5 oo federal system tahay oo xildhibaana wadanka ku xukumaaya wal diidi. Xukuumadda ka jarta sidii dowladda madaxweynaha ka jar xukuumadda ay sharcigan ku shaqeeyana airportka iyo reeb sagaarana Koonfur Galbeed shaarkeedlanka nagada xildhibaanadii iyo nayto shacabsha anoo teegana diyaaradda oo tabti tallamaana tabartiirahayta oo tabti wixii walaayla darsiday sharcigahay oo federal systemka ini burburan oo sharci lanka dhagamaana oo lambislifada un dhagamaw marka dambe unun madeer boora ku baana ciidanka inoo la galaana sharciga way diiday lankas lanka mataqan qorigeeha la galee lamba awoodisa ka baxe wal shaltabi burbur burbur waaye burbur walaay la keeli walka xadgudub xildhibaanadii la xadgudubaa la jidiidohay.
Boostaad Facebook ha ka dhigtay wayba sheegtay intan oo kale aday isin qaar kumid ah xildhibaanadii ama saaxiibada kale kusuubi u lahaa Abdicasiis Lafta Gareen. Ma ingilijeeda hadalkaas?
Hadalkay waa sax. Xildhibaano ilaa iyo 20 iyo dhowr xildhibaan diireen oo reer deegaanada Koonfur Galbeed anina kumid ahaa iyo xiliyada fasaxaga oo lamada bilood golaha fasaxa usiilahay Deegaanadii tiyo intii shacabkiisho waqtaha la qaadadan oo wali dhibaatooyin iyo deegaanada wali ku jaro ama waliyo markaas dhibaato la qaybsada koraan dadkiisho ama shacabkiisho kula qayb galan fadaaya iyo liindiidi.
Waaya.
Muddo 2 sano ku dhawaade oo maamulka waqtishii dhamaaday ee Koonfur Galbeed soo gaamiyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen usu indiidi. Marka sabab ma jirta geeka xildhibaan fasaxan haysano oo shaqo qaran yaalo golihii furun usu sirdoon kale oo wadan kale usu inka safar intuusan la shiro, sabab ma jirto. Wali kale faday bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Digil Mirifle oo lakabeer la xawsadahay arrimo hadda teegin oo waxyaaba badanna unku jarna iyo eta in shir wadatashi ee Baydhabo liska weerahayo, shir wadatashiga oo xildhibaanada qaar liin weerahayo, xildhibaanada aan kuma dhahan liinka weerahayo is madaxweynaha diidin deegaanada seeran. Shir wadatashi oo Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ee mee, laakiin waa shir wadatashi oo maamulka meel raayis dadku isu taageersan ku weerdadahayo oo sirdoon oo wadan cadow la kala kulansi la fadahay xildhibaano qaar shan horraanba liin kala kulansi.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Barnaamijka muro siyaasadda ee warteelka Arlaadi la daratan golaha wasiirada Koonfur Galbeed shiran Laftagareenga guddoomiye walhayka maamulkaasu Villa Soomaaliya dagaalka la dhexay maalmoon waliba uswade jooxaareys iyo saasaatow ismuujin siyaasadeed walina xubnaha USA taabacsan muujaha kartidiska ee deganusa ku guuleysa kordhiniga dowladda federaalka meelo dowladda federaalka iyo dadaalanka jarta si uusan weeqa lahayd awoodis isla markaasna dadaalan gelaya hayta si uusa waliyaabaha USA markaasaytii awoodo kuwaaldhade la dagaalami lahayd sida xildhibaanada in eelboorka la kareebayo saasaatow dadkuusa muxaafadka in waa lalagala heliisiishal gadisan. Waliba khilaafkan ka salaysnyaa arrimaha ka saabsan ciidamada Itoobiya iyo Laftagareen usana xogo siyaasadeed sheegahayan in doorasho damacsinya meelo madalla maanshiro iyona kumida siyaasiyiinta mucaaradka maamulkaasi kulamo wadan. Haddaba kulankan geeg golaha wasiirada maylanka dowahi waa kulamadii hor kaga disnyaa qodobo wiingalanka dowahi muuqaal 5 daqiiq darar oo la hadhigay bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed oo akhriyay wasiirka warfaafinta maamulkaasan kadowahi qodobadii iyo walyaabihii kugu weynay lanka dowahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhda eta 19-ka bili sagaalaad 2024-ta, mayba shirkii oo golaha wasiirada oo toddobaadla ahaay ya mayba geedkanin ku furmay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Shirkaas oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka mayba ajandihiis ahaayay in oo yacni wasiiro oo ka mid ayihiin wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka shaqadii shaqaalaha iyo wasiirka maareynta, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ya yacni qorshaha oo ajandaha inayo ka hadalaan, warbixin ka biyaan shaqooyinkii iyo haayeen dowladda iyo ka hadaleen. Markii way baan ku horeeyey wasiirka amniga gudaha oo yacni ka hadalay marxaladaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo deegaanada ama degmooyinka iyo sideeda gobol iyo kusugunyin soo ku warbi deegaanada Koonfur Galbeed, yacni nimanka khawaariijta Al-Shabaab yacni maalmihii laha dhaafi howlgalo oo yacni oo ku dhufka dhagaaga yacni kusuubiyaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, yacni sidii oo ciidamada amniga oo nka horseedeen khatartiga wadan. Wayba kale oo meelo ka hadalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed usoo yacni ciidanka dheeraday wasiirka arrimaha gudaha degmooyinka iyo may leedahay shaqooyinkii qusaytay arrimaha gudaha oo degmooyinka ku socdeen iyo guud ahaan maamulada degmooyinka iyo ku warbiyi. Mayba kale oo meelo ka hadalay wasiirka shaqadii shaqaalaha oo yacni sheegay horumarka oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo suubidii wasaaradda iyo oo yacni wasaaradda maalintii shalay hayti yacni shirwiin oo laxka bandhigay waxyaabaha oo Dhalinyarada shaqa abuur lankusuubiyi uso oo yacni eedi eed dhalinyarada South West, khaasatan degmada Baydhabo, yacni horumar farsamo iyo nsuubiyan, farsamadaas oo iyo ku guuleysadeen waxyaabo badan, yacni lahka bandhigi oo gudaha South West ama degmada Baydhabo yacni kusuubiyan. Wayba warbixin kale biyey wasiirka wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka oo yacni isuna degmooyinka Baydhabo kamid ata iyo degmooyinka kale oo South West, yacni marxaladaha gargaareed oo bini aadanimo, yacni isuna warbixinka b oo sheegay in oo maalintii shalay hayti shir oo guud oo hay'adaha lanqobadow waxyaabihii bini aadanimada degmooyinka oo ka unuqabateenta saaran, yani waxyaabihii oo assessmentigii iyo wax kusuubiyan iyo gudbiyan hay'adaha donorska iyo hay'adaha oo internationalka, localka, yacni marxalad iyo kusuganyiin bini'aadanimada oo yacni degmooyinka Koonfur Galbeed iyo warbixin dheer b way eed iyo eed yacni mbugaadiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed shaqooyinka ku socda deegaanadan Koonfur Galbeed iyo wasiirada shaqooyinkii haayan, usoo yacni amarka b in xaaladaha amniga iyo xaaladaha gargaarka dhammaan wasiiradii oo miilaha yacni ka hadaleen in iyo xoojiyaan, waana lala dagaalama nimanka khawaarijta. Amniga Koonfur Galbeedna usiiyey marxaladda koowaad oo yacni dowladda Koonfur Galbeed walkuqobadaasa iyo oo laamaha amniga iyo wasiirka amniga ka amaani madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed si iyoon ka shaqeeyahayaan xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo oo yacni laka dardaarami in iyo xoojiyaan oo waana lama raabaan khatarta oo yacni khawaarijta iyo kahayta deegaanadan Koonfur Galbeed. May kale oo yacni arrintaasay eed eedan xoojiyay madaxweynaha in golaha wasiirada dhammaantiyo yacni shaqooyinsho si iyo lama raaban lan shaqeeyo bulshada ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed, waxyaabaha iyo on ka baahanyiin dowladdana la fududaaya, waana eed eed yacni bulshada oo nugulna garab lan siiya waxyaabaha ayaan ka baahanta dowladda Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan weliba intaa ka afmeerana barnaamijkii Umuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Hamiinfay.